بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أحبائي في الله، ودراسينتي kitaabkeenii la magac baxay Almuctaqad asaxiixu alwaajibu calaa kulli muslimin ictiqaaduh, oo ka baxayay Ashabaka Alcankabuutiya, qaybta online-ka Azaylici. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala hanoo barakeeyo. Darsigani waa darsigii sideedaad, taariikhdu 23-kii bishii 11aad 1436-dii hijrada, waafaqsanna 7-dii bishii sagaalaad 2015-ka miilaadiga. Darsigeennu caaw wuxuu ka bilaaban doonaa baab aad u dheer runtii, aan qaybin doonaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu ka bilaabi doonaa almuctaqad asaxiixu fi arkaani aliimaani sitta, yacni ictiqaadka saxda ah ee la ictiqaadiyo arkaanta loo yaqaano arkaanu liimaan ee lixda ah, arkaanu lislaam wa arkaanu liimaan. Arkaanu liimaan baan halka gelaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Mu'alifku raximahu allahu tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: wa min jumlati ictiqaadi ahli sunnati waljamaaca aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walbacthi bacda almowti waliimaanu bilqadar. Aliimaanu billaah ayuu ku bilaabayaa. Aliimaanu billaah, rumayn la rumeeyo Alla tabaaraka wa tacaala, ilaahnimadiisa iyo kelinimadiisa iyo rubuubiyadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa, wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi waalbacthi bacda almowti waaliimaanu bilqadar. Intaasoo dhan waa duruusta maalmahan aan qaadan doonno. Caaw waxaan qaadan doonnaa, haddii Alla yidhaahdo, waan tilmaami doonaaye, wa malaa'ikatihi. Amaa faaliimaanu billaahi, wuxuu yidhi mu'alifku: yatadammanu aliqraara bitawxiidi alrububiyati waaluluuhiyati waalasmaa'i waasifaat, waqad taqadama bayaanu dalik. Tawxiidka loo yaqaano aliimaanu billaah, rumaynta Alla la rumeeyaa, yatadammanu, waxay kulansanaysaa oo soo gudagelaya, aliqraaru bitawxiidi rububiya, qirid la qiro Ilaahayna keligii loo qiro afcaashiisa tabaaraka wa tacaala. Tawxiidkan hore ku soo sharaxnay ee tawxiid rububiya. Waxaa kaloo soo gudagelaya waluluuhiya, yacni tawxiidu afcaali illaah, tawxiidu ataaca waalinqiyaad, ayadana hore baan ku soo sharaxnay. Waalasmaa'i waasifaat, waqad taqadama bayaanu dalik. Arrintaa caddaynteeda iyo sharaxeeda iyo faahfaahinteeda way noo soo hormartay buu mu'alifku yidhi, waana runtii. Laakiin caawa darsigeenna fiiriya. Aliimaanu bilmalaa'ika waa lambarba. Waliimaanu bilmalaa'ika yakuunu bitasdiiqu biwujuudihim wma dukira lana min asmaa'ihim wma dukira lana min acmaalihim. Qaala tacaala: aamana alrasuulu bima unzila ilayhi min rabbi, ila aakhiri alaaya. Wuxuu yidhi mu'alifku: aliimaanu bilmalaa'ika, rumayn la rumeeyaa malaa'ig, yakuunu wuxuu ahaanayaa koo bitasdiiqi, in la rumeeyo, biwujuudihim, horta joogitaankooda iyo jiritaankooda in la rumeeyo. Malaa'igtu soo shay jirta oo joogta ma aha? Nacam, waa in la rumeeyaa kow. Wamaa kiina waa in la rumeeyaa dukira lanaa, naloo sheegay oo min asmaa'ihim, yacni malaa'igta qaybta magacyadooda naloo sheegayna waa inaannu rumaynaa inay jiraan oo magacyadaa leeyihiin. Waa imaan doonaa Jibriil iyo Miikaa'iil iyo Israafiil iyo waa inoo imaan doonaa biidnillahi tabaaraka wa tacaala.
Wamaa kiina waa inaan rumaynaa dukira lanaa naloo sheegay oo min acmaalihim shaqooyinkooda ka mida. Ambiyadu shaqooyin kala duwan bay hayaan. Qaar baa muwakkalun, waxaa loo tala saartay, maxaa la yidhaahdaa, mawdka, sida malakul mawd oo kale. Qayb waxaa loo tala saartay mathalan roobka, qaar beera, buuraha, wahaakada. Marka malaa'igtu way kala duwan yihiin shaqadooda shaqadoodana waa inaanu rumaynaa. Idan rumaynta malaa'igtu muxuu ku soo koobay sheekhu? Altasdiiqu biwujuudihim, horta waa ee joogitaankooda inaan rumayno kow. Sida oo kale inta magacyo loo sheegay inaan rumayno magacyadoodana waa labo. Sidoo kale acmaashooda iyo shaqaday qabtaan kuwa naloo sheegay inaan rumaynana waa saddex. Arrinkaasi malaa'igta jiritaankeeda iyo in la rumeeyo tasdiiq maxaa u daliila? Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun. Aamana, waa uu aaminay oo wuu ictiqaadiyey oo wuu rumeeyey alrasuulu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Moxamed wuxuu rumeeyey bimaa waxyigii unsila la dejiyey ilayhi xaggiisa, waxyigii lagu soo dejiyey buu rumeeyey oo min rabbihi, rabbigii xaggiisa lagaga soo dejiyey. U fiirso, waalmu'minuuna, mu'miniintuna way rumeeyeen. Aamana alrasuulu waalmu'minuun, mu'miniintuna way rumeeyeen bimaa unzila ilayhi min rabbihi, waxa alla nabiga xaggiisa, alle xaggiisa uu kaga soo dejiyey tabaaraka wa tacaala, wixii alle uu nabiga ku soo dejiyeyna mu'miniintu way rumeeyeen. Ilahi wuxuu yidhi: kullun, mid walboo nabiga iyo mu'miniinta ka mid a, aamana wuu rumeeyey billaahi alle, wa malaa'ikatihina wuu rumeeyey, wa kutubihina waa rumeeyey, wa rusulihina waa rumeeyey. Suuratu Albaqara aayadda 285. Idan aayaddaa waxay daliil u tahay wujuudka malaa'igta iyo rumaynta intaba. Wa qaala tacaala, ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqrib. Laysa albira, yacni wanaaggu ma aha. Wanaag waxaa laga wadaa yacni khayr oo dhan baa laga wadaa. Yacni wanaag waxaa laga wadaa waa khayr, khayr oo dhan weeye waxa laga wada. Laysa albira, wanaaggu ma aha, an tuwalluu inaad jeedisaan wujuuhakum wejiyaalkiinna qibala almashriqi, qorax ka soo bax, iyo walmaqribi, qorax u dhac. Yacni inaad xaggii xagga u jeesataan ujeeddadu ma ah. Walaakina albira, samafalku iyo wanaaggu iyo khayrku wuxuu yahay man aamana billaah, qof alla rumeeye tabaaraka wa tacaala. Mankaasaa iska leh samafalka dhabta ah. Waxaa la yimid man aamana billaahi koow, walyowmi alaakhirina waa labo. Inagu arkaan iimaankii baa daliil lagu keenaya. Waalmalaa'ikatina waa saddex, waalkitaabi waannabiyiin waa ka ambiyadii. Waxaa la yihi arkaanu sit, yacni aliimaanu billah wa malaa'ikatih wa kutubih wa rusuli walyowmi alaakhir, sooma ahayn? Wa bilqadari khayrihi wa shari. Qadarkana aayad kale, aayado kale ayaa lagu sheegay, innaa kula shayin khalaqnaahu biqadar, iyo aayadaha lamidka ah. Laakiin aayaddan maxay koobtay? Yacni aliimaanu billahi bay sheegtay, aliimaanu bilmalaa'ikay sheegtay, aliimaanu bilkutubi, aliimaanu bilnabiyiina waarusul, intaasoo dhan bay sheegaysa. Wa fii saxiixi Muslim min xadiidi Cumar bni Khadaab atawiil, xadiidkii dheeraa ee Cumar bn Khadaab fii su'aali Jibriila lilnabiyi Muxammadin calayhi asalaatu wassalaam can aliimaan, xadiidkii dheeraa ee dhammaan talabatulcilmiga siqaarkoodaba kuwooda yaryar xataa ay yaqaanaan, oo kitaabka arbaciinka ah xadiidka labaad uu ka dhigay alimaamu Annawawi bacda xadiidi inama alacmaalu binniyaat, ayaa wuxuu ka dhigay xadiidkii Cumar bnu Khadaab oo ah, maxaa la yidhaahdaa, annagoo meel fadhina ayaa nin baa noo yimid. Xadiidkii dheeraa, ninkaana Jibriil buu noqon doonaa, yacni qofkaas Jibriil buu noqon doonaa, laakiin rag buu nin buu iskugu soo mathelay. Su'aaluu weydiiyey marka nabiga sala allahu calayhi wa aalih wasalam. Yacni nabiga maanta sheekh ah oo mucallima, Jibriilla waa arday, waa mid wax baranaya. Marka arkaan islaam buu soo weydiiyey.
Uma waaka arkaanu liimaan markuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, qaala calayhi asalaatu wassalaam: aliimaanu an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa tu'mina bilqadari khayri wa shar. Arkaan liimaan inaad alla rumayso, taawatan hore usoo sheegnayo, yatadamanu aliqraara bitawxiidi rububiya waluluhiya walasmaa wasifaat. Wa malaa'ikatihina waa darsigeenna maanta ay caawa. Wa malaa'ikatihi way noo hadhay, wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa tu'mina bilqadari khayri wa shari. Kitaabka intiisa badanna waxa weeyaan safaxaad badan buu kaga hadli doonaa. Mu'alifku wuxuu yidhi raximah Allah: waqad wasafahum Allahu tabaaraka wa tacaala fii kitaabihi biqowlih. Ilaahay malaa'igta waa ku sifeeyey. Wasafahum Allahu, alla yani wasafa Allaahu hum, malaa'igta alla waa ku sifeeye, waa ku tilmaamay fii kitaabih biqowlih: walahu man fi alsamaawaati waalard waman cindahu laa yastakbiruuna can cibaadatihi walaa yastaxsiruun yusabbixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun. Walahu, alle keligii waxaa u sugnaaday uu leeyahay, man fi samaawaat, makhluuqaadka samaawaadka ku nool alle keligii baa iska leh, yacni malaa'igta iyo wixii ku nool oo dhan, waalard waman fi lard, wixii dhulka ku nool oo dhanna Ilaahay baa keligiibaa iska leh tabaaraka wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala saasuu leh: walahu man fi samaawaati waalard waman cindahu, ay waladiina cindahu min almalaa'ika, waman cindahu ay waladiina cindahu min almalaa'ika, kuwa alle agtiisa ahaaday tabaaraka wa tacaala oo malaa'igta ka midihi, tilmaamahooda waxaa ka mid ah laa yastakbiruuna, isma kibriyaan, yacni ma kibraan oo cibaadada, yani laa yastakbiruuna can cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa kama santaagaan oo kama kibraan oo kama weynaadaan oo iskama kibriyaan. Walaa yastaxsiruuna, mana daalaan, oo haddee daalla kuma dhaco malaa'igta, oo Ilaahay in badan buu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala malaa'igtu inayna cibaadada marna ka daalin. Yusabbixuuna alleyla, habeen iyo wannahaara, maalinba Ilaahay bay nasahaanoo xumaanta ay ka fogeeyaano. Laa yafturuuna, maba noogaan, yacni ma daalaan wey. Laa yafturuuna, daal kuma dhaco oo noog kuma dhaco oo marna ma daalaan. Alla saasuu leh: walahu man fi samaawaati waalard. Malaa'igtii waa la tilmaamaya sooma biwujuudihim, waa kii ku yidhi yakuunu bitasdiiqi biwujuudihim wamaa dukira lana min asmaa'ihim wamaa dukira lana min acmaal, waa kii kusoo yidhi sooma. Wuxuu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala asagoo malaa'igta ka hadlaya, caalamulmalaa'ika asagoo ka hadlaya, Allah wuxuu yidhi walahu, isagoo malaa'igta sifaynaya, walahu, alle keligii wuxuu leeyahay, man fi samaawaati waman fi lard waalardi waman fi lard waalard ay waman fi lard, waxaa dhulka iyo samaawaad ku nool keligiibaa iska leh. Waman cindahu, yacni malaa'igta agtiisa joogtana, laa yastakbiruuna, waa la sifaynaya ayagii, malaa'igtii alle agtiisa joogtay baa la tilmaamaya. Marka Ilaahay fawqiye ayuu Ilaahay culuwi tabaaraka wa tacaala ayuu ku tilmaaman yahay, waataan hor kusoo marnay. Ilaahay makhluuqaadkiisa kuma dhex jiro. Waman cindahu ay waladiina cindahu min almalaa'ika, malaa'igta alle agtiisa ahaadayna, laa yastakbiruuna can cibaadatihi, alle cibaadadiisa iskama weynaysiiyaanoo iskama kibraanoo kama kibraanoo kama santaagaan. Walaa yastaxsiruuna, mana daalaan. Yusabbixuuna alleyla, habeen iyo wannahaara, maalin oo dhanna, laa yafturuuna, Ilaahay bay nasahaanoo oy xumaanta ka fogeeyaanoo laa yafturuuna, ma daalaan. Wa qaala tacaala aydaa, Allah tabaaraka wa tacaala mar labaad aada yaidu aydan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala mar labaad wuxuu yidhi: bal cibaadu mukramuun wa qaaluu ittakhada araxmaanu waladan baa ka horraysay. Wa qaaluu ittakhada araxmaanu waladan, wa qaaluu waxay dhaheen aflagaadadooda gaaladii, ittakhada araxmaanu, Allaha raxmaanka ah wuxuu yeeshay waladan. Acuudu billah, Ilaahay walad iyo ilmo ayuu dhalay, waa bizacmihim.
Waa waxa ay sheegteen oy dhaheen ana almalaa'ikata banaatullah. Waxay dhaheen malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay. Arrintaasuu Ilaahay iska nasahayaa, arrintaasuu Ilaahay iska fogaynayaa. Arrinta Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waa ka nasahan yahay, waayo waa aflagaado iyo ceeb aan geed loogu soo gabanin in Ilaahay la yidhahdo tabaaraka wa tacaala. Maxaa la yidhahdaa? Ilaahay walad buu leh. Ma ittakhada Allahu min walad, aayad kale. Wamaa kaana macahu min ilaahin idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaqa wala calaa bacdum calaa. Waataan soo maraynayba. Wa qaaluu ittakhada araxmaanu walada. Allah raxmaankaa wuxuu yeeshay oo samaystay bay dhaheen walad. Oo aayad kale waxay dhaheen banaatullah, yani waxaa weye am lahum albanaatu walakum albanuun. Waa ka Ilahay u diidaya tabaaraka wa taala. Ilaahay baa gabdho dhalay, saasay dhaheen. Waa Yuhuuddii aflagaadadooda, ana almalaa'ikata banaatullah. Uma tabaaraka wa tacaala Ilaahay baa marka naftiisa ka nasahaya, oo Ilaahay arrintaa waa ka nasahan yahay tabaaraka wa tacaala inuu malaa'ig dhalay oo gabdho dhalay. Yaa yidhi malaa'igtu waa gabdho? Yaa yidhi Ilaahay baa wax dhala? Waxaasoo dhan waa laba dembi oo waaweyn. Yaa kuu sheega malaa'igtu inay gabdho yihiin? Malaa'igtu waa hum khalqu min khalqi illaah, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun, laa yaakuluuna walaa yashrabuuna walaa yanaamuuna walaysuu dukuuran walaa inaatha. Yaa kuu sheegay? Waa aflagaado inaad banaatullah, yacni inaad dhahdo Ilaahay walad buu leeyahay. Waa aflagaado inaad dhahdo Ilaahay gabdhuu leeyahay, gabdhuhuna waa malaa'ig. Waa aflagaado wey. Markaasuu Allah asagu bal cibaadun mukramuun. Ilahay malaa'igtii buu marka ammaanaya. Ilahay wuxuu leeyahay iska daa inay gabdho Ilaahay yihiine, bal cibaadun mukramuun. Waxa weeye waa cibaadullaahi almuqarabuun wey. Faalmalaa'ikatu waa cibaadullahi almuqarabuun, waa addoommadii Ilaahay oo Ilaahay agtiisa laga soo dhoweeyeyoo fadli gooni ah baa la siiyey. Bal cibaadun mukramuun baa la yidhi, yacni waa addoommo, addoommay alle u yihiin. Waa cibaadullaahi oo mukramuuna, muqarabuuna min qibali illaah, mukhasasuuna bilfadaa'il, yacni fadaa'il khaas ah ayuu Allah ayuu siiyey tabaaraka wa tacaala. Maxaa ka mida tilmaamahooda? Laa yasbiquunahu bilqowl. Allah tabaaraka wa tacaala kalama hormaraan hadal, yacni hadal Ilaahay kala, yani laa yatakalamuuna ilaa bima ya'muruhum bihi rabbuhum, yacni kuma hadlaan ilaa wuxuu Rabbi amray mooyeen. Macnaa qowli waxaa weeye laa yasbiquunahu bilqowl, Ilaahay hadal kalama hormaraan, yacni laa yatakalamuuna ilaa bima ya'muruhum bihi rabbuhum, ilaa wuxuu Rabbigood amray mooyeen wax kale kuma hadlaan, oo laa yacsuuna Allaha maa amarahum. Saasay markaa macnaheedu. Wahum biamrihi subxaanahu wa tacaala yaclamuuna, yacni hadday camal falayaanna amarka Ilaahay bay shaqada ku qabtaan. Yacni walaa yacmaluuna camalan xataa ya'dana lahum, ilaa Ilaahay u ogolaado ma ahane camal lama qabtaan ilaa ogolaanshaha Alla ma ahane. Bal cibaadun mukramuun, banaatullaahi ma aha ee waa bal cibaadun mukramuun muqarabuuna min cindi illahi tabaaraka wa tacaala, mukhasasuuna bilfadaa'il, fadaa'il khaasa baa la siiyey. Waxaa ka mid ah sharaftoodana laa yasbiquunahu bilqowl, laa yatakalamuuna ila bima amara Allahu bihi rabbuhum, wuxuu Alla amray mooye wax kale kuma hadlaan. Hadday shaqo qaban hayaanna shaqadii loo diray shaqo aan ahaynna ma qabtaan. Waa meeshu Alla yidhi wahum biamrihi yacmaluun. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi asagoo noo tilmaamaya malaa'igta: ina aladiina cinda rabbika laa yastakbiruuna can cibaadatihi wa yusabbixuunahu walahu yasjuduun. Ina aladiina cinda rabbika, ina aladiina cinda rabbik, kuwa ina aladiina cinda rabbik, kuwa Allah tabaaraka wa tacaala Rabbi agtiisa ahaaday. Nabiga looga warramaya ina aladiina cinda rabbik, Nabi Maxamedow alayhi salatu slam, kuwa Alla agtiisa ahaadee malaa'igta ah, laa yastakbiruuna can cibaadatihi, Ilahay cibaadadiisa iskama weynaysiiyaan. Waataan soo marinay laa yastakbiruuna can cibaadatihi walaa yastaxsiruun, waataan soo marinay sooma? Wa yusabbixuunahu walahu yasjuduun, yusabbixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun, waan soo marnay. Wa yusabbixuunahu, Ilaahay bay xumaan oo dhan ka fogeeyaan.
Ilaahay bay nasahaan oo xumaan oo dhan ka dheereeyaan. Walxaal lahu alle keligiina yasjuduuna ay sujuudaan, yacni keligii bay u sujuudaan oo caabudaan, xumaantana way ka nasahaan ayuu alla ku tilmaamayaa malaa'igta subxaana wa tacaala. Sheekh wuxuu yidhi inay malaa'igtu addoommo ilaahay yihiin. Fahum cabiidun lilaahi tacaala. Fahum malaa'igtu waa cabiidun lilaahi tacaala, waa addoommo alla tabaaraka wa tacaala. Keligii ayay addoommo u yihiin, Ilaahay keligii ayay addoommo u yihiin, keligii bay u sugnaadeen. Fahum cabiidun lilah tacaala wa khalqun min makhluuqaatihi alcadiima. Malaa'igtu waa abuur, waa khalqun, waa makhluuq alla abuuray oo min makhluuqaatihi alcadiima ka mida makhluuqaadka Ilaahay ee aadka u waaweyn qaab abuurkooda, sida Ilahay u abuuray waan arki doonaa. Alxamdu lilaahi faatiri asamaawaati waalard jaacili almalaa'ikati rusula uli ajnixati mathna wa thulath wa rubaac yaziidu fi lkhalqi maa yashaa. Waan arki doonaa, waana imaan doontaa biidn illah. Laakiin muxuu rabaa inuu ku dhaho? Khalqun min makhluuqaatihi alcadiima laa yastaxiquuna shayئa min alcibaada, wa maca dalika laa yastaxiquuna, ayagoo sa u waaweyn waaba makhluuqe, laa yastaxiquuna shayئa min alcibaada, xaq ooma leh oo ma mudanin shay-an min alcibaada, xataa ciddida wax ka yar oo cibaado ah xaq ooma leh. Dhegayso aayaddan Qur'aanka, see malaa'ig loo caabudi karaa? Alla wuxuu yidhi: wa yowma yaxshuruhum jamiica huma naquulu lilmalaa'ikati ahaa'ulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduun qaluu subxaanak qaluu subxaanaka anta waliyuna min duunihim bal kaanuu yacbuduuna aljinna akharuhum bihim mu'minuun. Kitaabkan wuxuu cajiib ku yahay, mu'alif kitaabkan qoray Qur'aanka siduu caqiidada ooga hadlay ayuu aad kuu barayaa. Marka Qur'aankii baad ku xifdiyeysaa oo Qur'aankii baad ka deliishanaysaa caqiidada. Dad badanoo waxaad arkaysaa markay caqiide ka hadlayaan, yacni aqwaasha culummada iyo inta badan ku wareegaysta. Yaa akhii, Qur'aankii baaba saa caqiide u taqriirinaye, istadil marka hore Qur'aanka deliisho, kadibna maa saxa can inabiyi sal ly salama, kadibna fahamka culummada iyo aqwaasha haaliga ah ee salafka laga soo raray. Idan Qur'aanku asagaaba caqiido socda ah. Bal inta aayadooda fiiri. Ilahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wa yowma naxshuruhum jamiica huma naquulu lilmalaa'ika ahaa'ulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduun. Nabiga waxaa lagu yidhi alayh slat salaam: wadkur ayuha arasuul, Nabi Maxamedow, waxaad u sheegtaa yowma maalin u sheeg yaxshuruhum uu alla soo kulmin doono mushrikiinta iyo dabcan dadka oo dhanba, laakiin dadkan aflagaadada badan ayuu hadda si toosa loola hadlayaa. Waxaad u sheegtaa Nebi Maxamedow alayhi salatu salaam, bal yowma maalin u sheeg yaxshuruhum ay yaxshuru Allahu almushrikiin waalmacbuudiina min duunihi min almalaa'ika. Waxaad u sheegtaa mushrikiinta jamiican xaal ay dhammaantood cidna ka maqnayn. Wa yowma yaxshuruhum jamiican waxaad u sheegtaa, humma kadibna yaquulu uu alla u dhihi doono lilmalaa'ika. Barta maalintaa u sheeg, yowma yaxshuruhum jamiica u sheeg. Maalin waxaad u sheegtaa yaxshuruhum alla uu soo kulmin doono jamiican xaal ay dhan yihiin kulligood. Humma marka la soo kulmiyo kadibna yaquulu lilmalaa'ikati, Ilaahay malaa'igtii wuxuu ku dhihi doonaa intuu isu keeno, malaa'igtii buu keeni, kuwii caabudaya gaalada aha buu keeni. Markaasuu wuxuu ku dhihi doonaa: ahaa'ulaa'i kuwan kaanuu miyay ahaayeen yacbuduuna kuwa caabuda iyaakum idinka? Ahaa'ulaa'i kuwan, ahaa'ulaa'i kuwan kaanuu miyay ahaayeen yacbuduuna kuwa caabuda iyaakum idinka? Warma kuwanaa idin caabudi jiray? Yacni waxay ka dhigan tahay midinkaa idina caabuda mathalan, warma kuwanaa idin caabudi jiray? Qaaluu malaa'igtii waxay dhahayaan: subxaanaka ay tansiihan lak, Ilaahayow ceeb ma lihid, anta waliyuna, annaga adigaa ay adaa weligayagi ah, Adiga ayaa maamulaha yaga ah, adigaa naasirka yaga ah. Anta waliyuna, adiga ayaa weliga yaga ah. Min duunihim, ayaga sokodooda, adiga ayaga sokodooda adigaa weliga, weli adigaa noo ah. Weliga waa naasirka la gargaaraha la baryayo ee wax la weydiisanayo. Markaasay markii waxay caddeeyeen, waxay dhaheen: iska daa annagu inaan saas nahaye, bal kaanuu waxay ahaayeen yacbuduuna aljinna, annaga namayna caabudi jirine, jin bay caabudi jireen. Akharuhum, intooda badan, bihim mu'minuun, yacni kaanuu yacbuduuna aljinna akharuhum, badankood, bihim mu'minuuna, jinka ayay rumaysnaayeen ee annaga namayna caabudi jirin. Way iska fogeeyeen, waxay dhaheen: annaga na caabudana ma aanan dhihin, annagana nama ayna caabudi jirin, laakiin jin bay caabudi jireen. Annaga haddayna caabudaanna, annaga waxaa weeyaan beri ayaanu ka nahay. Walidaalika bu Allah tabaaraka wa tacaala malaa'igta markuu arrinkaas sa u weydiinayo, waxaa isweydiin leh, wuu og yahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala malaa'igtu inaynan amrin in la caabudo. Muxuu Ilaahay u weydiinaya? Waxay culammadu dhahaan waa calaa wajhi tawbiikh liman cabadahum. Dadkii caabuday baa canaanta loo jeedinayaa. War waxaan garanay dulliga idin caabudee, idinkuma idinkaa yidhina caabuda. Marka iyagii baa loo socdaa, malaa'igta ma waxa loo socdo. Waa calaa wajhi tawbiikh liman cabadahum, cidda caabuday baana loo socdaa. Ahaa'ulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduuna min duunina? War ma idinkaa yidhi na caabuda annaga sokadayaga? Qaalat ilmalaa'ika, malaa'igtaa waxay leedahay marka, maxay leedahay? Subxaanaka, ay nunazihuka yaa Allah, Ilaahayow waan kaa fogaynaynaa can an yakuuna laka shariikun fi lcibaada, in cibaado cid kale lagula wadaajiyo waan kaa fogaynaynaayo. Anta waliyuna aladii nutiicuhu wa nacbuduhu waxdah, keligaa baanu ku ateecnaa oo keligaa baanu ku caabudnaa. Oo kuwan maxay caabudayeen? Bal kaana haa'ulaa'i yacbuduuna ashayaatiina waaljin, kuwan shayaadiintay caabudayeenoo akharuhum bihim musadiquuna wa mutiicuuna wa mu'minuun. Saasuu Ilaahay ku yidhi tabaaraka wa tacala. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi, wa qaala tacaala: walaa ya'murukum an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaba aya'murukum bilkufri bacda id antum muslimuun. Walaa ya'murukum an tattakhiduu almalaa'ika waannabiyiina arbaaban aya'murukum bilkufri bacda id antum muslimuun. Walaa ya'murakum, walaa ya'murakum, Ilaahay idinma amrin, an tattakhiduu almalaa'ikata, malaa'igta inaad ka yeelataan, iyo wannabiyiina arbaaban, ilaahyo alla sokadiisa. Arbaaban yani waa jamcu rab ayaa arbaab lagu jamciya. Ilahay saa idinma amrin. Walaa ya'murakum an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaban ayamurukum bilkufr, allama wuxuu idin amrayaa gaalnimo, bacda id antum muslimuun, markaad muslimiin ahaydeen kadib miyo alla gaalnimadii amrayaa? Acuudu billah. Walaa ya'murakum an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaban ayamurukum bilkufr bacda id antum muslimuun. Wa fii saxiixi Muslim can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalama. Malaa'igtiiba haddana loo tilmaamayaa sida loo abuuray. Maxaa laga abuuray? Khuliqat almalaa'ikatu min nuur, malaa'igta waxaa laga abuuray nuur. Wa khuliqa aljaannu min maarijin min naar, jaankana dab ololaya ayaa laga abuuray. Wa khuliqa Aadamu mima wusifa lakum, Aadamna waxaa laga abuuray wixii la idiin tilmaamay. Waa ciid wey, waa carro wey. Qur-aanka Ilaahay baa noogu sheegay mima wusifa lakum, Qur-aanka Ilahay noogu caddeeyey xadiida rasuulka sala allahu alayhi waali wasalam. Marka malaa'igta maxaa laga abuuray? Nuur. Wa min sifati khalqihim, malaa'igta waxaa ka mid a sida loo abuuray sifaadkeeda iyo tilmaamaheeda anna lahum ajnixatan, inay leeyihiin garbo. Fa minhum man lahu janaaxaan, malaa'igta waxaa ka mid a qaar laba garab leh. Janaaxaani janaaxaan, laba laba garbood. Janaaxaani janaaxaan, yacni laba garab iyo laba garab. Wa minhum man lahu halaaatun halaatha, malaa'igta waxaa ka mid a qaar saddex saddex leh. Wa minhum man lahu arbacatun arbaca, qaar waxaa ka mid a afar afar leh.
Ayaa ka mid ah. Wahaakadaa qaala tacaala, arrintaasi daliilkeeda qabso. Alxamdu lilah faatir asamaawaati waalard, jaacil almalaa'ikati rusulan ulii ajnixatin mathna wa thulaatha wa rubaac, yaziidu fi lkhalqi maa yashaa. Alxamdu lilah, mahad alle keligii baa iska leh tabaaraka wa tacaala. Alxamdu lilah, maxaa yele? Waa ammaan, althanaa'u cala Allah bisifaatihi, yacni bisifaati alkamaal ayaa alla lagu tilmaamaya tabaaraka wa tacaala. Alxamdu lilah, ilaah keligii asagaa mahadda iska leh, allihii faatiri samaawaat, samaawaadka abuuray iyo walard, allihii jaacili almalaa'ika, malaa'igta ka yeelay rusulan, kuwa erge ah oo Ilaahay addoommadiisa erge u ah oo alle xaggiisa laga soo diray, kuwaasoo ulii ajnixatin, garba u saaxiiba, ajnixadaasoo mathnaa, laba laba ah, wa thulaatha, saddex saddex ah, wa rubaaca, afar afar. Yasiidu, waa ziyaadiyaa alle, fi lkhalqi, abuurka, maa yashaau, maa yashaau, wuxuu doono. In Allaha alle calaa kulli shay tabaaraka wa tacaala, shay la arkaaye, qadiirun, alla waa awoodo tabaaraka wa tacaala. Alxamdu lilaahi faatiri asamaawaati waalard, jaacili almalaa'ika, malaa'igta ka yeelay rusulan, kuwa rusul ahoo erge ah oo erge Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisa uu soo diray oo dadka loo soo diray, rusushaasoo ulii ajnixatin, garba u saaxiiba, garbahaasoo mathnaa, laba laba ah, garbahaasoo wa thulaatha, saddex saddexa, garbahaasoo wa rubaaca, afar afara. Yaziidu, alla waa ziyaadiya, fi lkhalqi, abuurka, maa yashaau, wuxuu doono. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Idan malaa'igtu waa khalqiga nuurka laga abuuraye awoodda intaas dhan leh. Wa fii saxiixi Albukhaariy radia allahu tacaala can Ibni Mascuudin, wa fii saxiixi Albukhaariy raximah llah can Ibni Mascuudin radia allahu tacaala can ana nabiya sala allahu alay wasalama ra'aa Jibriila, nabigu wuxuu arkay Jibriil ayuu arkay, lahu 600 janaax, Jibriil oo leh 600 oo garab. Ka warrama Jibriil calayhi asalaam oo 600 oo garab leh. Waqad aqdarahum Allahu tacaala cala atashakuli bilajsaami alxasana. Waqad aqdarahum Allah, Ilaahay wuxuu awood u siiyey, Allah wuxuu awood u siiyey tabaaraka wa tacaala cala atashakuli biljsaami, inay jirkoodu ay, maxaa la yidhaahdaa, ay tashakul samayn karaan. Yacni tashakul waa maxay? Bini aadam bay iska dhigi karaan, hadday doonaan waxbay iska dhigi karaan, jirkooda way bedeli karaan, tashakul bay samaynayaan. Hadday doonaan masas bay iska dhigayaan, hadday doonaan wax duula iska dhigayaan, yacni tashakul ayay samaynayaan. Waqad aqdarahum Allah, alla wuxuu tabaaraka wa tacaala wuxuu karsiiyey, awoodna u siiyey, cala atashakuli bilajsaami alxasana. Yacni ma aha tashakul oo fool xun maaha, waxyaale jinjina iskama dhigayaan baa laga wadaa. Bilajsaami alxasana, yacni bimacnaa inay jidhkooda ay ka bedeli karaanoo shay qurux badan ay ka dhigi karaan. Kamaa tamathala Jibriilu, sida uu Jibriil calayhi salaam iskugu soo ekaysiiyey, limaryama, gabadha Maryamo la yidhaahdo, waa Nabi Ciise hooyadii, basharan sawiya, bashar wana toosan oo bini aadam caadi ah ayuu Jibriil iska soo dhigay. Wa kamaa tamathaluu liIbraahiim, sida ay malaa'igtu Nebi Ibraahim iskugu soo ekaysiyey calayhi salaatu wasalaam, cindamaa xalluu, markay ku soo degeen, calayhi, dushiisa, duyuufan, xaale ay yihiin marti, mukramiina, la karaameeyey. Yani Qur-aanka Ilahi kaga sheekeeyey tabaaraka wa tacaala. Yani Nebi Ibraahim qaala: "Famaa khatbukum ayuha almursaluun? Qaaluu ina ursilna ilaa qowmin mujrimiin linursila calayhim xijaarata min." Waa Nabi Luut markay u yimaadeen, ayagana way isku soo ekaysiiyeen. Nabi Ibraahim, Nabi Ibraahimna sidoo kale, cindamaa xalluu, markay ku soo degeen, calayhi, Nebi Ibraahim, duyuufan, xaale ay yihiin mukramiina, la karaamey. Wa kamaa tamathaluu liluut, sida ay Luut iskugu soo ekaysiiyeen, cindamaa jaa'uu, markay u yimaadeen, liinzaali alcadaab, ayadda hadda akhrinayay, markay inay yani si ay cadaab ugu soo dejiyaan, biqowmihi, qoladii Nabi Luut diiday, Inay rumeeyaan oy raacaan si ay maxaliga u ciqaabaan iyo wa naxwi dalika. Idan waqad aqdarahum Allahu cala atashakuli bialajsaami alxasana. Waradda cala almushrikiin. Mu'alifku wuxuu kaloo yihi raximahu llah: waradda Allahu dheh, waradda Allahu cala almushrikiina aladiina zacamuu annahum banaat Allah. Waradda Allah, Ilaahay waa radiyey, hadalkooduna dib oogu celiyey, cala almushrikiina, mushrikiintii, aladiina zacamuu, sheegtay, annahum banaatu Allah, inay yihiin, yacni maxaa la yihahdaa, annahum malaa'igtu inay yihiin banaatullah. Yacni mushrikiintii sheegtay annahum malaa'igtu inay yihiin banaatullaahi, gabdhihii Ilaahay, Ilaahay waa radiyey. Tacaala Allahu camaa yaquulu aldaalimuuna culuwan kabiira. Ilaahay tabaaraka wa tacala wuu ka nasahan yahay waana ka fog yahay waxay daalimiintu ay sheegayaane. Fa qaala tacaala wataqaddas, alla sarre oo sharaftiisu badnaatay wuxuu yidhi: wa qaaluu ittakhada alraxmaanu waladan subxaanah, wa qaaluu ittakhada alraxmaanu walada subxaanah, bal cibaadun mukramuun laa yasbiquunahu bilqawli wahum biamrihi yacmaluun. Aayadda waataan soo sharaxay sooma? Sharaxii hore dib ugu noqo marka. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu og yahay wixii ay malaa'igtu samaynayaan, wixii hortooda, wamaa khalfahum, iyo waxa gadaashooda alle waa og yahay. Walaa yashfacuuna, mana ergeeyaan, ilaa liman irtadaa, ilaa liman irtadaa, ilaa liman irtada Allah, ilaa cidduu alla raalli oga noqdo mooye tabaaraka wa tacaala. Wahum min khashyatihi mushfiquun, ayagoo weliba xaaladdaa ku sugan Ilaahay cabsidiisa oo weliba aad iyo aad u baqaya. Sidoo kale Ilahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: fastaftihim alirabbika albanaatu walahum lbanuun. Oo fiirso, fastaftihim waa maxay? Fas'al, waa saas wey. Fas'al ayuha arasuul, Nabi Muxamedow, waxaad weydiisaa bal qowmkaaga iyo reer Quraysheed iyo nimankan mushrikiinta ah, bal weydii oo waxaad dhahdaa: alirabbika albanaat, alirabbika albanaat, ay kayfa jacalu Allaha albanaat? Alirabbika, Rabbiga ma wuxuu leeyahay oo dhalay albanaatu gabdho, walahum ayagu mushrikiintuna albanuuna wiilal bay leeyihiin? Waa arrin cajaa'ib badane inay gabdhahay nici jireen garo. Qurayshtii Nabi Maxamed laga soo dhex saaray calayhi salatu wasalaam, gabdhaha waa iyagii nolosha ku duugi jiray. Marka gabdhihii ayagu ay nacayeen oo ay nolosha ku duugayeen oo ayagaba ay ka cararayeen, miyay Ilaahay u tiiriyeen? Wiilashay jeclaayeenna ayaga isu tiiriyeen miyaa? Bal arrintaa weydii. Fastaftihim, bal waxaad weydiisaa, alirabbika albanaat, war Ilaahay ma gabdhuu leeyahay? Walahum lbanuun, ayaguna ma waxay leeyihiin wiilal bay leeyihiin? Waa arrin cajaa'ib badan wey. Yacni gabdhahay ka cararayeen bay alla u nisbeeyeen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ka nasahayeen. Waxaa kalood weydiisaa: am khalaqna almalaa'ikata inaathan wahum shaahiduun. Waxaa kalood weydiisaa am khalaqna almalaa'ika, waxaa kalood weydiisaa akhalaqna almalaa'ikata inaathan, am khalaqna almalaa'ikata, malaa'igtii inaathan ma gabdhaanu ka yeellay? War malaa'igta yaa idin yidhi waa gabdho? Am khalaqna almalaa'ikata, malaa'igtama waxaanu ka abuurray oon ka dhignay inaathan, wahum shaahiduuna, ayagoo goobjooga? Bal weydii, waxaad ku dhahdaa: malaa'igta markaanu abuuraynay ma idinkaa goobjoog ahaa oo marag iyo makhraati ka inaanu gabdho ka dhignay? Intaa weliba ma ahane, waxaad weydiisaa alaa inahum min waxaad Ilahi wuxuu yidhi: alaa inahum min ifkihim layaquuluun. Alaa inahum waa baraaruga, waa soo jeedse. Waxaa weeye inahum ayagu min ifkihim, beentooda ayay layaquuluuna, waxay leeyihiin. Maxay dhahayaan? Walad Allah wa inahum lakaadibuun. Ilaahay baa ilmo dhalay. Alaa inahum ay wa min kadibihim, alaa inahum min ifkihim, imaqla oo dhagaha fure, Inahu min ifkihim, beentooda waxaa ka mida qowlka ay leeyihiin, layaquuluuna ay qowluhum waxaa ka mida ay dhahayeen walad allaahu, Ilaahay wuxuu dhalay ilmo, wa inahum lakaadibuun, waxayna arrinkaasi wayna ku been sheegayaan. Ilahay ilmo ma dhalin tabaaraka wa tacaala. Ma ittakhada allahu min walad wa inahum lakaadibuun, inahum yaquuluuna maa laa yaclamuun, waxaynan ka warqabin bay ku hadlayaan. Inahum lakaadibuun. Waasa astafa albanaati cala albaniin maa lakum kayfa taxkumuun. Sidoo kale wa min kadibihim maxaa ka mid a? Waxay dhaheen astafa albanaat, astafa albanaati cala albaniin, liayi shayin yakhtaaru allahu albanaat duuna albaniin? Astafa albanaat liayi shayin yakhtaaru allahu albanaat duuna albaniin? Waa maxa macnaheedu? Astafa albanaat, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala miyuu doortay? Ma gabdhuhu ka doortay cala albaniina wiilash? Yaa Ilaahay ma gabdhuhu ka doortay wiilash? Ma jirta wey, labaduba ma jiraan wey. Muxuu Alla oga dooranayaa gabdhaha wiilash? Waa su'aale. Astafa albanaati cala albaniin, a astafa albanaati cala albaniin, oo Ilaahay miyuu ka dooranayaa gabdhaha cala albaniina wiilash? Maa lakum kayfa taxkumuun, war sideed wax u xukumaysaan? Ay bi'sa alxukmu maa taxkumuunahu ayuha alqawm, waxaad xukunteen baa wax xun ah. An yakuuna Allah albanaat walakum albaniin albanuun, inaad Ilaahay gabdho u nisbaysaan idinkana wiilal. Antum laa tardawna albanaata lianfusikum, naftiinnaba oo idinka gabdhaha ka cararaye, Alla maxaad ugu tiirinaysaan bu Alla leh. Astafa albanaat cala albaniina maa lakum kayfa taxkumuun afalaa tadakkaruun, war miyaydaan wax garanaynin? Afalaa tadakkaruun, afalaa tadakkaruun, war miyaydaan waansamaynin oo aydan wax garanayn? Sideed Ilaahay ugu nisbayseen welad tabaaraka wa tacaala subxaanahu camaa yaquulu? Am lakum sultaanu mubiin, mise xujo cad baad u haysataan? Am lakum, ma waxaa idinku sugnaaday, ay alakum, ma waxaad leedihiin xuja bayina? War ma xujo cad baad u haysataan? Am lakum sultaanu mubiin, ma xujo cad baad u haysataan oo ma haystaan? Haddaad u haysataan, fa'tuu bikitaabikum, bal keena kitaabku ku qoran yahay xujadiinna keena, in kuntum saadiqiin. Wahayhaat, suurtagal ma aha inay arrintaa keenaanna, wax suurtagal maaha. Uma qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi can ilmalaa'ika: wamaa mina ilaa lahu maqaamun macluum, malaa'igti, wa innaa lanaxnu asaafuun wa innaa lanaxnu almusabbixuun. Wamaa mina ilaa lahu, wamaa minaa, mid annaga naga mida ma jiro, waa malaa'igti, ilaa lahu wuxuu leeyahay maqaamun, darajo, macluumun la yaqaana buu samada ku leeyahay. Malaa'igtu samaawaadka bay joogaan, xaggay jiraan sooma? Mid walba darajaad buu leeyahay. Wamaa mina, mid naga mida ma jiro, ilaa lahu wuxuu leeyahay maqaamun, darajo, macluumun buu ku leeyahay fi samaa, darajo la yaqaana buu samada ku leeyahay. Wa innaa lanaxnu saafuuna, waxay dhaheen wa innaa lanaxnu anagu assaafuuna, waxaanu nahay sufuuf kuwa maxaa la yidhahdaa Ilaahay cibaadadiisa markay gudanayaan. Walidaalika nabigu wasaafaati safan markuu aqriyey waa midka yidhi sida malaa'igta oo kale u safta cinda rabbiha, siday malaa'igtu Ilaahay agtiisa ugu safato oo kale u safta oo safka u siba buu Rabbi lehy tabaar nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Sidaa daraaddeed waxay dhaheen annagu waxaan leenahay wa inna annagu lanaxnu saafuuna, waxaanu nahay maxaa la yidhahdaa kuwo yacni safta ama safa safkoodana sima Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala fii cibaadati illahi wa taacatihi. Wa innaa lanaxnu saafuun wa innaa lanaxnu almusabbixuun, kuwa Ilaahay xumaanta ka nasaha oo xumaanta ka dheereeya oo wuxuusan waxaan Alla laa'iq iyo munaasib u ahayn aan ku sheegin baanu nahay. Idan fiiri, waxay dhaheen wa innaa lanaxnu, waxay dhaheen wamaa mina ilaa lahu maqaamun macluum kow, wa innaa lanaxnu saafuuna wa innaa lanaxnu almusabbixuun. Naxnu saafuuna waa maxay? Innaa lanaxnu alwaaqifuuna sufuufan fii cibaadati illahi wa taacatihi.
Yacni innaa lanaxnu alwaaqifuun, kuwa u taagan baanu nahay, sufuufan safsaf, fii cibaadati illahi wa taacati. Wa innaa lanaxnu asaafuun wa innaa lanaxnu almusabbixuun, kuwa Ilaahay xumaanta ka fogeeya ayaanu nahay. Intaa markuu mu'alifku noo sheegay raximahullah, ayuu haddana mid mid noogu soo qaadayaa hadalkii xusuusta aan ka soo bilownay oo ahaa wamaa dukira lanaa min asmaa'ihim wamaa dukira lanaa min acmaalihim buu raba inuu galo. Minhum darsigeennu u laabo. Wuxuu yidhi mu'alifku raximahu allahu tabaaraka wa tacaala: minhum waxaa ka mid a, yaa ka mid a? Jibriilu baa ka mid ah malaa'igta calayhi salaam. Almuwakkalu bilwaxyi, waa malagii loo dhiibay ee loo tala saartay ee lagu aaminay waxaa weeyaan waxyiga. Nabi ma jiro ilaa asagaa waxyiga u keenay. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: qul man kaana caduwan lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbika biidni illaah. Yuhuudda ayaa aflagaada la timid. Qul waxaad ku dhahdaa baa layidhi Nebi Maxamedow calayhi asalaatu wassalaam, nimanka Yahuudda la yidhaahdo, nimanka Yahuudda la yidhahdo waxaad ku dhahdaa. Waa goorma? Waa markay dhaheen Jibriil waa cadowga yaga. Ayaga waxay dhaheen cadowga yaga koobaad waa Jibriil, saas ayay dhaheen. Markaasaa jawaab u noqotay, yacni qisa ku soo aroortay, laakiin wakhtigan ka bakhaylaya ma aanay, qiso cajaa'iba, Suuratulbaqara tafsiirka Ibnu Kathiir ugu noqda. Yacni su'aalo Cabdullaahi binu xabru hadi xabru lumma, xabru lyahuud, Cabdullaahi binu Salaam, yani waa asbaabuhu kusoo salaamay, kusoo islaamay bay ka mid ahayd. Marka tafsiirka ugu noqonaysa Ibnu Kathiir, qul man kaana caduwan, markay dhaheen Jibriil, malaga Jibriil la yidhahdo huwa caduwunaa min almalaa'ika, ayuu alle wuxuu yidhi: man kaana caduwan lijibriil, qul waxaad dhahdaa man kaana qofka ahaaday caduwan lijibriila, qofka Jibriil cadow u ah, waa yuhuud sooma, fa inahu Jibriil nazalahu, ay nazala alqur'aana calaa qalbik, saa ku dhabaa layidhi. Jibriil huwa aladii nazala alqur'aana calaa qalbika ya Muxamed. Intaa u sheeg, ayagu ha nican amayay nicine, waxaad ku dhahdaa man kaana caduwan lijibriil fa inahu Jibriil nazala, waa dejiyey, nazalahu, huda damiirka qur'aanka u celi, ay nazala alqur'aan, qur'aanka wuxuu ku dejiyey calaa qalbika, Nabi Maxamed oo qalbiga ku dejiyey alayhi salatu wasalaam, biidni illaahi, idanka Alla tabaaraka wa tacaala. Caduwan lijibriil fa inahu nazalahu calaa qalbika biidni illahi musadiqan lima bayna yadayhi wahudan wabushraa lilmu'miniin. Waqad ra'aahu nabiyu sala allahu alayhi wasalama, nabigu Jibriil wuxuu ku arkay fi labtax, makaanka meesha magacaa la yidhaahduu ku arkay. Lahu Jibriil oo la 600 janaaxin, 600 oo garab, qad sadda daday ama awday. Shayga markuu qariya baa la yidhahda, shaygan wuu awday ama wuu qariyey. Shayga markuu dhinaca dhankaa qariyo ayaad leedahay daahu, dariishadii oo dhan buu awdayoo cirkii buu iga qariyey, saasaad leedahay. Qad sadda qariyey oo owday cidamu khalqihi, weynankiisa, abuurkiisa weynankiisa, al ufuqa, jihadii uu ka jiro o dhan buu ka qariyey. Dhinacuu Jibriil ka jiroo dhan Nabi Maxamed cirkii muusan arkaynin sala allahu alayh waali wasalam. Uma ra'aahu, mar labaad wuxuu arkay leylata almicraaj, habeenkii nabiga almicraaj kor loo qaadayna wuu arkay aydan fi samaa, samada ayuu ku arkay. Kamaa qaala tacaala, siduu alla yidhi: walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa, ay maratan ukhraa. Yacni nabigu Jibriil wuxuu arkay mar labaad. Walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa, ay maratan ukhraa ayuu nabigu Jibriil arkay calayhi salaatu wassalaam cinda sidrati almuntahaa. Waa meeshuu Jibriil gaari kari waayey, meesha Sidratu lmuntaha la yidhaahdo ayuu ku arkay. Cindahaa, Sidratu lmuntaha agteeda waxaa ah Jannatulma'wa. Ilaahay hana geliyo, ehelkeedana hanaga dhigee. Jannada maxaa la yidhahdaa? Nagaadida, nagaadiga ee lagu hoydo ee lagu raaxaysto oo Jannatulfirdows ah ayaa halkaas ah, waana meesha ay ka soo burqadaan haddee webiyadu. Walam yarah, nabigu muusan arkin Jibriil fii suuratihi, siduu alla u khalqay, ilaa haatayni almaratayn, labadaa wakhti unbuu arkay. Marka uu ku arkay meesha la yidhaahdo Mara wuxuu ku arkay meesha la yidhahdo Abtax, mara wuxuu ku arkay, maxaa la yidhahda, cinda sidrati almuntaha, cindaha jannatu alma'wa, walam yarah fii suuratihi ila haatayn maratayn. Wa ama baqiyatu alawqaati, wixii intaa ka soo hadhay, fa fii suurati rajulin, bini aadam sawirkii suuradii ayuu ugu imaan jiray. Wa ghaaliban, sida badanse, fii suurati Dixyat alkalb, saxaabiga Dixyat ibnu Khaliifa Alkalbiy ayuu ugu imaan jiray. Nin qurux badan buu ahaa. Qaala tacaala fii Jibriil, ilahi wuxuu yidhi in isagoo tilmaamaya Alla tabaaraka wa tacaala: inahu laqawlu rasuulin kariim. Aayadaha ka horreeyey Ilaahay uu dhaar subxaana wa tacaala: falaa uqsimu bilkhunnasi aljawaari alkunnasi walleyli idaa cascas waalsubxi idaa tanafas, inahu laqawlu rasuulin kariim. Ilaahay markuu xidigaha ku soo dhaartay tabaaraka wa tacaala qarsoon ee iftiinku maalintu ay qariso, maxaa la yidhahda, qoraxdu ay qariso, markuu Alla ku soo dhaartay intaa, waleyli markuu soo qaabil, waleyli idaa casasa wasubxi idaa tanafasa, ay idaa dahara diyaa'uhu, markay maalintu iftiinkeedu soo kaco, ayuu Alla yidhi: inahu, ay alqur'aan, laqawlu, inahu laqawlu rasuulin kariim. Inahu, ay alqur'aan, waa laqawlu rasuulin, waa rasuul hadalkii mid uu soo raray, yani litabliiqi rasuulin kariim. Inahu qur'aanku waa laqawlu rasuulin kariim, rasuul kariim oo ergey wanaagsan oo la soo diray mid uu sida wey, waa Jibriil. Inahu laqawlu rasuulin kariim. Jibriil baa qur'aan ku hadlay maaha, Jibriil baa qur'aankan keenay ma aha, oo qur'aanku makhluuq buu noqonayaa. Maya, qur'aanku waa sifa daatiya, waa sifa ficiliya. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ergeygaa unbuu u soo diray oo malaga ah, waasitada Allah iyo wuxuu u dhexeeyaa ambiyada. Innahu laqawlu rasuulin kariim. Marka waxaa la tilmaamayaa malagii oo rasuulin kariiminoo dii quwatin, awoodu saaxiiba, dii quwatin cinda dilcarshi, Allaha carshiga u saaxiibka ah xaala uu agtiisa u ahaaday, makiinin, mid darajo sara ku leh. Fiiri, cinda dii quwatin cinda dilcarsh, Allaha carshiga weyn u saaxiibka ah agtiisa, makiinin xaal uu yahay mid kule maxay? Makaano aad iyo aad u sarrays. Cinda dilcarshi makiin, makiinku waa makaano iyo darajo aad u sarrays. Allaha carshiga u saaxiibka ihi ayuu agtiisa wuxuu ku leeyahay makaano aad u sarrays, kaasoo mutaacin la ateeco oo thamma halkaasaa lagu ateecaa oo malaa'igtaa ka amar qaadata. Mutaacin thamma, halkaas baa lagu ateecaa. Amiinin, waa mid aamin oo waxyiga lagu aaminay. Wamaa saaxibukum, Quraysh baa loo jeesta, waxaa la yidhi saaxiibkiinoo Nebi Muxameda ma ahaanin bimajnuunin, mid waalan. Walaqad ra'aahu bilufuqi almubiin. Nabigu Jibriil wuxuu ku arkay jihadii caddayd buu ku arkay, waataadaan soo sheegaynayo aan lahayn. Huma ra'aahu leylata almicraaj, ma ra'aanin Abtax ayuu ku arkay. Waqad sadda caduma cidamu khalqihi, waa marka hadda aan lahayn wey. Wa minhum waxaa ka mida Mikaa'iil, malaa'igta waxaa ka mida Mikaa'iil, wa huwa almuwakkalu bilqatari, waxaana loo tala saartay oo mas-uul ka yahay roobka iyo wa tasaariifihi, hadba dhibicda roobka meeshay ku da'ayso, ilaa xaysu amarahu Allah, meeshuu Alla amray tabaaraka wa tacaala. Akhraja alimaamu Axmed can Anas bni Malikin ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala liJibriil, wuxuu nabigu ku yidhi, nabigaa Jibriil la hadlay, wuxuu yidhi: maa lii lam ara Mikaa'iil daaxikan qatu, maxaa igu dhacayoo aan Mikaa'iil marna aana u arkin asagoo qoslaya? Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal slam, Jibriil baa ujeedaa, faqaala Jibriil wuxuu yidhi: maa daxika Mikaa'iilu, Mikaa'iil weligii ma qoslin, mundu khuliqat innaaru, sidii naar loo abuuray. Oo ma nin naar ka baqayaa qosla buu rabaa inuu dhaho. Wa qaala tacaala fii Mikaa'iil, malaga Mikaa'iil la yidhaha soo ka sheekayna, wuxuu yidhi: man kaana caduwan lilahi wa malaa'ikatihi wa rusulihi wa Jibriil wa Mikaa'iil. Waa aayaddii oo kale. Yuhuuddu markay Jibriil iyo Mika iyo waxay ugu necbaayeen Jibriil iyo Mikaa'iil. Marka Alle wuxuu yidhi qofka cadow u ah lilaahi Alle kow, Wa malaa'ikatihi laba, wa rusulihi saddex, wa Jibriila afar, wa Mikaa'iila Mikaa'iil. Fa ina Allaha wa Mikaala, qiraa'ada kale Mikaal iyo Mikaa'iil. Fa ina Allaha alle caduwun, cadow buu u yahay, lilkaafiriina gaalada. Wa minhum waxaa ka mida Israafiil, malaga Israafiil la yidhaahdo ayaa asagana ka mida. Wa huwa almuwakkalu bisuur, waana midka loo tala saartay inuu buunka afuufo. Yunfaqu fiihi halaatha nafakhaat, saddex jeer buu afuufayaayo, biamri rabbihi, biamri rabbihi, rabbigiisa amarkiisa. Nafkhata alfazaci waa marka la soo kacayo, wa nafkhata asacqi iyo marka la suuxayo, wa nafkhata alqiyaami iyo marka la soo kac iyo marka qubuurta laga soo baxayo. Fazaca hore iyo marka maxaa la yidhahdaa ay dadku dhimanayaan, iyo dadka maxaa la yidhahdaa markii ay qubuurta ay ka soo baxayaan lirabbi alcaalamiin. Wa haaulaa'i halaathatu, saddexdii malag oo min almalaa'ikati aan soo sheegnay, hum aladiina dakarahum annabiy sal ly slam, waa kuwuu nabigu ku sheegay fii ducaa'ihi calayhi salaatu wasalaam fii salaati alleyl: Allahuma raba Jibraa'iila wa Mikaa'iila wa Israafiila, faatira asamaawaati waalard, caalima alghaybi waashahaada, anta taxkumu bayna cibaadik fima kanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik, inaka tahdii man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Rabbiga Jibriil abuurayow, Mikaa'iil iyo Israafiil abuurayow, samaawaadka bilaabay iyo dhulalkow, Allah waxa naga qarsoon iyo waxa muuqda arkayo ogow, anta taxkum bayna cibaadik, addoommadaada adigaa kala saara, fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxay isku maandhaafaan oo isku khilaafaane, ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik, wixii la isku khilaafo aniga igu hanuuni, innaka tahdii man tashaa, adigu ciddaa doontaad ku hanuunisaa, ilaa siraati mustaqiimin. Rawaahu Muslim. Wa fii sunani Nasaa'iy can Caaishata radia allahu canha annaha qaalat: qaala rasuulu lah sal ly slam, nabigu wuxuu yidhi: Allahuma raba Jibraa'iila wa Mikaa'iil wa raba Israafiil, acuudu bika min xari nnaar wa min cadaabi alqabri. Marka ducadaasuu nabigu ku ducaysan jiray sala allahu aleyh wasalam. Wa minhum waxaa ka mid ah malakulmowt, malaga malakulmowtka la yidhahdaa ka mid ah. Wa huwa almuwakkalu biqabdi alarwaax, waa midka loo tala saartay inuu nafta qaado. Qaala tacaala: Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt. Qul, waxaad ku dhahdaa Nebi Maxamedow, qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wakila bikum. Waxaad ku dhahdaa yatawafaakum, alla mushrikiinay waa midka idin oofsanaya, waxaa idin oofsanaya malakulmowt. Yatawafaakum malakulmowt, malagaasaa nafta idinka qaadi doona, alladii wukila bikum, oo idinka la idiin tala saartay oo umuurtiina loo dhiibay. Huma ilaa rabbikum turjacuun, alla xaggiisa ayaa la idiin soo celin doonaa markay aajeeshiinnu ay dhammaato. Wa minhu waxaa ka mid a almalaa'ikatu almuwakkaluuna bixifdi bani aadam, aadamka, bani aadamka kuwa ilaalinaya, fii kulli xaalaatihi, fii xilli wa safar, hadday safar ku jiraan, fii xillin hadday gurigeeda joogaan, iyo wa safarin hadday safar ku jiraanba, malaa'ig bini aadamka ilaalisaa jirta. Wa nawmin wa yaqda, hadday jiifaan iyo hadday soo jeedaanba. Qaala tacaala: sawaa'un calayhim, waxaa isku mida fii cilmi illaahi baa laga hadlaya, u fiirso. Sawaaun alla waxaa iskugu mida minkum idinka, Ilaahay cilmigiis tabaaraka wa tacaala waxaa iskugu mida ogaalka Ilaahay iyo cilmiga Ilaahay. Yastawi fii cilmihi, waxaa isku midoo siman, man asara alqawla, qofka hadalkiisa hoos u dhiga, waman jahara bihi, iyo qofka kor u qaada, iyo waman huwa mustakfin billeyl, iyo kuwii habeenka mugdigiisa isku qariya, wa saaribun binnahaar, iyo midka malaa'igta maalinta iftiinkeeda bannaanka oola soo baxa. Ama hadalka hoos u dhig, ama kor u qaad, ama isqari, ama maxaa la yidhahdaa maalintii wax la jahar, waa isku mide. Ilaahay waa arkaa. Lahu, alla wuxuu leeyahay, mucaqibaatun, alla wuxuu leeyahay malaa'igo yatacaaqabuuna cala alinsaani min bayni yaday wa min khalfi, suu nabigu yidhi: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaari, huma yacruju aladiina baatuu fiikum fayas'aluhum Allah wahuwa aclamu bihim, qaala kayfa taraktum cibaadii, qaaluu ataynaahum wahum yusalluun wa taranahum yusalluun. Xadiidka Bukhaari. Lahu, alla wuxuu leeyahay mucaqibaat, kuwa iska isla cirbiya, yacni sida waardiyaha maarta, qola intay ka baxaan qolada kale ay galaan baa la yidhahdaa. Ilaahay mucaqibaad buu leeyahay, malaa'ig isbeddesha, min bayni aydiihim wa min khalfihim, hortooda iyo gadaashooda. Yaxfaduunahu, kuwaasoo maxaa la yidhahdaa Ilaalinaya biamri illaah, amarka Ilaahay fulinaya oo ilaalinaya. Ilahay wuxuu yidhi: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowm." Ilaahay qolo nicmo ay ku jiraan kama qaado, xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa iyagu naftooda ay beddelaan. Waidaa araada Allahu biqowmin suu, qolo hadduu Ilaahay balaayo iyo imtixaan iyo musiibo la doono, falaa maradda lahu, cid ka celin karta ma leh. Wamaa lahu min duunihi min waal. Cid Alla ka sokayso oo weli laga dhigto oo umuurtaada xalliyana oo umuurta loola noqdo la tala saartana lama arko. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi fii qowlihi tacaala lahu mucaqibaat malaa'ikatun yaxfaduunahu min bayni aydii yadayhi wa min khalfihi faida jaa'a qadaruhu khallow canhu. Hadday qolo yimaadaan, qolada kale ayaa baxaysa. Fa idaa jaa'a qadaruhu, hadduu Ilaahay qadarkiisa yimaado, khallow canhu, maxaa la yidhahdaa? Way qofkii way ka tegayaan. Low wuxuu yidhi malaa'ikatun yaxfaduunahu min bayni yadayhi wa min khalfihi, cafwan, qofka malaa'igta ilaalinaysa hore iyo gadaal. Fa idaa jaa'a qadaruhu, haddii qadarka Ilaahay yimaado oo malakumowdka yimaado, khallow canhu, marka way ka tegayaan. Ama qadarka Ilaahay hadduu si kale ugu yimaado, malaa'igtu waxaa jirta mar ay qofka ay ka tagayso. Wa minhum waxaa ka mid ah alkiraamu alkaatibuun, kuwa wax qora ayaa ka mid ah. Wa hum aladiina yaktubuuna acmaala alcibaad, waa kuwa bini aadamka acmaashooda qora, min khayrin wa sharin, khayr iyo sharba. Qaala tacaala: wa ina calaykum, waxaa dushiinna ah, maxaa le, laxaafidiin, malaa'ig ayaa dushiinna ah. Kalaa bal tukadibuuna biddiin baa yaa ka horraysay. Kalaa bal tukadibuuna biddiin wa ina calaykum laxaafidiin. War qiyaamaad beeninaysaan, soo maaha? Haddaad beenisaan iyo haddii kaleba, laysa alamru kamaa taquuluun wa kamaa tascumuun, saa sheeganaysaan ma ahane. Wa ina calaykum, dushiinna waxaa ah, yacni maxaa la yidhahdaa, kiraama calaykum, dushiina laxaafidiin, kiraaman baa a malaa'ig kaatibiina qoraya, yaclamuuna og maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan. Waqad akhbara calayhi asalaatu wassalaam, nabigu wuxuu noo sheegay ana albeyt almacmuur, meesha Baytulmacmuur la yidhaahdo, fi samaa'i, oo samada ku taalla, yadkhuluhu waxaa gala, wa fii riwaayatin yusallii fiihi, waxaa ku tukada, kula yawmin, maalin walba, waa kastoo barya, 70,000 malakin, 70,000 oo malag. Uma laa yacuuduuna ilayhi, kuma soo noqonayaan, aakhira maa calayhim abadan, weligoodoo dambe kuma soo noqonayaan. Baytulmacmuur Qur-aanka Allah ku shegay, walbeyt almacmuur, 70,000 oo malag baa ku tukata. Maalintii Ilaahay adduunka abuuray ilaa maalinta u dambaysa ee Ilaahay adduunka baabi'inayo, subax ma jiro ilaa 70,000 oo malag baa ku tukata. Kuwii ku tukaday saaka kuma soo noqonayaan. Kuwii 1000 sano ka hor ku tukaday kuma soo noqonayaan. Kuwii maalintii Ilaahay adduunka uu abuuray ku tukaday kuma soo noqonayaan. Malaa'igta intay dhan tahay? Darsigeena waxaan ku khatimaynaa jumladan sidaan malaa'igtaan u dhammayno. Waman ankara wujuuda almalaa'ikati, qofka malaa'igta jiritaankeeda inkira, faqad kafara biijmaaci almuslimiin, waa gaaloobay. Faqad kafara, waa gaaloobay, biijmaaci almuslimiin, muslimiintu way ku ijmaacsan yihiin qofka inuu gaal yahay. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: waman yakfur billaahi, qofka Ilaahay ku kufriya, wa malaa'ikatihi, waa taas daliilka waa haysaa, malaa'igtiisa ku kufriya, wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir, faqad dalla dalaalan baciida. Qofkaasi waa dhumay dhumitaan aad u fog, naartuu ku fogaada weeye. Fa as'alu Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilahay waxaan weydiisanayaa inuu darsiga muhiimka ah, aayaadka Qur-aanka iyo axaadiida cajaa'ibka badan iyo aqwaasha yaabka badan ee ku saabsan, yacni dad aana arkayn, yacni jiil dhanon, ummad dhan aan arkayn, caalam dhan aan arkayn, oo liya caalamulmalaa'ika, oo haddana shaqooyinkaa leh oo na ilaalinaya oo nala socda oo shaqooyinkaa qabanaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha nagu anfaco. Intaanu kaga kulmayno berri saacaddan oo kale, saacaddan bilownay oo kale, waxaa idinkaga tegayaa astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wa barakaatu.